Hadda idiin muuqata, laba nin baa asaga ka hooseysa, asagaa ku xiga, haweeney ayaa dusha ka saaran.
Wiilkan Soomaaliyeed ee marxuumka marka ee qabriga laga soo saaro loo magacaabo Suleymaan, waxa uu ku dul aasnaa laba ruux meelahaas, saddex ruux oo gaalo ah. Isaga uu dhexda ku jira miyaa meelahaas ku jira. Marka wadamada qurbaha dhibaato kastaa ka dhacda, subxaan Allah. Laga soo saaray, qabri cusub oo isaga leeyahay lagu duugay. Dhinaca kaleeto, wiilkii Qadan Qaran ee soo korisay lagu magacaabo Qooqaaga Qaranka oo si xun loo garaacay, ilmaheeda garaacay. Taasina social media maanta haysataa, waa hadalhaynta ugu weyn ee maanta Qadan Qaran lagu haysto.
Bacdi Qadan Qaran haddii aanay waxaan ka dambayn oo aanay shirqoolkan ka dambayn, maxay u soo halgamay?
Maama Qadan Qaranay, hadday ilmahaaga aniga ee mataqaana wiilkaa dhalna hadday dileen, ilma ilmaha u jooga amba ilma ahay soo soc, Maama Qadan Qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400,000 saa ogaa noola socota, subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay, commentigana. Bal labadan qodob waxaa ka leed comment in la wadaag. Dhacdo la yaab loo ka dhacday dalka UK ayaa qodobka kusoo qaadan doona, oo ah wiil loo magacaabo Suleymaan oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska oo gaalo qabri lala geliyey oo qabriga laga soo saaray. Dadaal dheer kadib ee Soomaalida halkaas ku bixiyay muslimiinta, qabri qaas ah ayaana lagu aasay. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa wiilkii ee Qadan Qaran soo korisay, ayada ma dhalin laakiin way soo korsatay, ayaa waxaa garaacay caruurteed. Kaamirada derbiyada ku xiran ayaa qabatay ayagoo si xun u garaacayo. Muuqaalkaasi baraha bulshada la wareejinaya. Dadkani Qadan Qaran ay eedeynaya maadaama wiilkan ee soo korsatay aysan wax mas-uuliyada ee iska saarin, maadaama ilmaheeda ay garaaceen. Muuqaalka wiilka ee Qadan Qaran soo korisay ilmaheeda ay garaaceen gadaal noo mariya. Qodobkooda aan fiirino. Wiil Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska maalmo ka hor oo lala aasay gaalo ayaa qabrigii lagu guuleystay in laga soo saaro. Hadda ogow, dalkeena wax noo dhaama malaha. Dalkeena meel isku aasa lama waayo, laakiin qurbaha qabrigaa gadanaysaa. Wiilkan markii ugu horeysay ee lagu aasayay qabrigan gaalada lala gelinayo, duruuf ku qasabtay ma ogi, laakiin duruufaa jirta. Waxaa lala aasay laba qof oo gaal ah. Ka warama, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay maanta waa laga saaray. Muslimiintii iyo Soomaalida kacda. Marka waxay dhaheen, warsaan macquul mahale, wiilka ha laga soo saaro qabriga. Dadaal dheer oo dowladdii loo maray oo meel walba loo maray, waxaa lagu guuleystay in qabri laga soo saaro oo qabri isaga un leeyahay in lagu aaso.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan ku suganahay xabaalahan hadda idiin muuqda ee dadka aan muslimiinta ahayn lagu aaso. Waa 5tii subaxnimo. Halkan waxaa ku aasan idiin muuqata meeshaa bannaan Sulaymaan Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah Soomaaliyeed oo xabaal wadareed kula aasan goobtan hadda idiin muuqata. Laba nin baa isaga ka hooseysa, isagaa ku xiga, haweeney ayaa dusha ka saaran oo xabaashaas ayuu ku jiraa. Waa laga soo saaraya, xabaal isaga u gaara ayaana la gelinayaa. Brit Somaali TV ayaa idiin soo gudbisay qisadiisa xanuunka badnayd muddo 9 bilood laga joogo. Ciddii aan horey u arkinin, Brit Somaali TV gal, wiil Soomaaliyeed ku qor, wuu kuu soo baxaya. Xabaashu waa cidlo, cidno ma joogto. Hadda waxaa soo leexanaya, sida halkaas idinkaga muuqata, kii dhulka qodi lahaa, baabuurkaas halkaas maraya. Haddaad arki kartaan ma garanayo. Allahu mustacaan. Baabuurkaas wuxuu wadaa cagaf cagaftii qodi lahayd ayuu wadaa. Halkan ayuuna ku jiraa, waa lasoo saaraya. Xabaal isaga u gaar ayaa la gelinayaa. Rabbi ha u raxmado, naxariistiisana ha ka waraabiyo. Barnaamijka oo dhammaystiran waxaan idinkaga soo dayn doonaa Brit Somali TV. Janaasada waxaa lagu tukanayaa masaajidka weyn ee Daar es Salaam. Nas'al Allah asalaam walcaafiya. Asalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Laba nin oo gaalaha ka hooseysay, dhexda ku jira, haweeney way ka dambeysay. Ilaahay maad iskale. Qof kasta oo dadaalkaas ka qayb qaatay waa mahadsantihiin. Dadka mataqaana qurbaha ku nool, haddii dadkiina idinka dhintaa meelaha ku aasisiin, iska fiiriya, meel baa ku aasina. Qodobkaasi halkaas uga bixinaa dhacdada la yaabka leh. Aa u gudagalna qodobka dambe. Wiilkan waa taqaanin kolle intiina badan, waxaa lagu magacaabaa Qooqaaga Qaranka. Wuxuu caan ka yahay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Wiilkan isagoo yar hooyadiis dhimatay, waxaa soo korsatay Qadan Qaran oo xitaa hooyo dhahaa. Ilmihii ee Qadan Qaran dhashay ayaa inta qabteen bog iyo xawda ka garaaceen. Maaqa waxay ku qabsadeen, way cunsuriyeen miyaa maaqaan, inuu reerka dulsaar ku yahay ogaadeen miyaa maaqaan. Kaamirooyinka derbiyada ku dhigan waxay qabteen ilmaha Qadan Qaran oo garaacayo. Sheekada qabiil noqota. Marka wiilkan wuxuu kasoo jeedaa dhinacaasi duldegaanka, qabiilada xagga degan waaye. Kulley qabiil halkaa kama sheegay, laakiin waa fahmi kartay qabiilku yahay. Sheekadii qabiil isku bedeshay. Waa kana Jabra isagoo leh waa u aaraynaa wiilkeena. Qadan Qarna rabnaa fariin u dira. Marka inta daawan ka hor muuqaalada qaabka wax u dhaceen, Qadan Qarna waxaa ku dhihi lahaa wiilkan to amaasada soo korsatay, adaa soo koriyey, qofka waa la siiyaa abaalkiisa.
Micnaha qofka lama xaqiro. Maadaama wiilka adiga aad soo korsatay marka oo ilaa nin weyn oo kasoo noqdo aad soo gaarsiisay, maanta wiilka haddaadan damiin qaadi karin noloshiisa, iska wareeji oo ilmahaaga ay dhibsadeen. Maxaa yeelay wiilkan sida loo garaacay ilmahaaga ma jeclo, ma rabaan. Iska wareejiyaa ku reerkiisa iskaga celi. Ila daawada bal qaabka wiilkan dhacdada ugu dhacday, qaabkay u dileen wiilka tolkiisa oo leh oo u aareynaa, qaabka mataqaana cunugaaga wax usoo gaareen. Markaa dhisdaada qaybta comment labadan qodob wax kale comment wadaag.
Ah, ninkii qooqaa qarankoo gaadhi sidaa uga degaya uunbaa nin lalayoo haadaya bala kugu habsantay haddaad maqasho hah ku soo yidhi, feer buu ku bilaabay. Waa ninkii ugu horreeyey oo wax gaaday oo marna derbiga lagu dhufto, jaanisna feedh lagu siin waayo, aakhirkiina la isdhaafiyey. Markuu sidaa u dhacay, waryaa actionkaasaan ka bartay. Qofka hadduu dhaco ila qofka wuu isdhaafiyaa. Sabaaxata laba nigis fuqiyo baraara miyaa la ohan jiray buu gadaal gadaal isu dhaafiyey. Kiina sidii dumarkiibuu tinta ku dhegay dhab. Ninka waa la isugu tegey. Haddana saasay tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa legend. Qof la gaaday oo sidaa u dagaalamayo, marna kii gaaday derbi ka jaraya, markuu dhacayna isdhaafiyey. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Waar wiilka qooqaal waa military, waa nooc min military Japanese, Chinese. Waar ma China soo tababaray? Markuu dhulkan wareegayey waa dareemayay inuusan u bixin waxyaabo yaryar. Alaabtaa yartaa sabaaxadda ahi ma Muqdishoa kusoo baratay, qooqaagow? Isdhaafinta gadaal la isugu rogayo, ninkiiba waa waayey. Waxaan arkay isagoo annaga nagu soo dul dhacay. Awaawa, sheekada nooga soo sheekee. Ragga maxaad isku qabateen? Maxaa laguu soo gaaday? Maxaa waxaan lagugu soo adeegsaday? Yaa ka dambeeyey? Filinkoo dhammaystiran baanu kaa rabnaa. Aday ku dul hoganaysa, aday ku dul fadhidaa, xantuba aday ku dul taagantahay.
Ilmahooda kale ah ee maxaan ku dhahday, ilmahooda ka ugu yar Maarig Yare, Maarig Yare ay isku da'da yihiin, isku age-ka yihiin, xalay inta loo ballamiyey lagu yidhi xayasiin baad samaynaysaa, 3dii habeennimo beerka lagaga tumanayey. Ee maxaan ku dhahday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaaran karayo oo wallaahi oo ay cad tahay inay Qadan Qaran ay soo dirtay. Haye, ma wax qurux badan baa? Ma qurux baa? Idinkaan idiin dhiibe, ma qurux baa? Jin karaa saaka 6da subaxnimo laga soo diray muuqaalada inankayga yaraa beerka lagaga tumanaye. Aan intaaba xeerinaynin, wax aan intaaba wanaag xeerinaynin. Subeerow, hay soo nimadaadaba ku yaal soo kolkii ilaa iyo habeennime. Waryaa Subeer, walaal buu la dhashay, dad buu leeyahy, annagu nala dhashay. Muutayna callaa hooyadaa baa nahaye iyo hooyadaadii dhiladu dhashay iyo khaniisadii iska kaa soo qaatay afka siilkaa lahayda qaado balog nacallaa car salalaagoo soo qabso. Laba xiniyood, laba xiniyood haddii ay kugu yaallaan, car salalaaga caashiqu soo qabso. Walaal, waxaan jeedaa ninka remoratorka ii haya, cid ha igu soo qaban. Waan ku arkaya dadda interface u diraysaa, ha igu kalifin inaan kaa qaado, cid ha igu soo qaban saa. Salalaagow, salalaaga anaa warkiisa idiin haya. Salalaagu muuqaalka wana haddana beresanti ma jiraya, masagaa soo qabsanaya? Ma isagaa salalaagu soo qab? Dee see buu aniga ila hadli karaaba? Muxuu ii odhanayaa? Waaya markuu soo qabsado hooyadaa iyo da'daba da' baa lagugu siinaya. Anaa kaa waalan salalaagow, salalaagow, anaa kaa waalan. Beri hore dhowr waraaqood baan haystaayo waaliya. Adiga iyo reerkiinuba haddaa waalan tihiin oo aydaan isqabanin oo aydaan xishoonin, beri hore intan waa laygu qasbayaa, way igu badhimaan, iguma xidhna, silsiladooyin baa igu xidhan. Salalaagaan la hadlayaa, khaniiska Hargeysaan la hadlayaa, daba dhiibta Hargeysa ugu caansan baan la hadlayaa, yarka dabadu faaxday, faaxday, faaxday ee maxaan ku dhahdaa ay ka buuxsameen biyara ka buuxdo dabada, dabadiisu wallaahi oo bilaahi talaahi way dhacaamaysa, way qayantahay. Wallaahi baanu daahir ahayn baan ku dabadaa dheecaanta tif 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 tif, biyihii Hargeysa oo dhan baa ka buuxa, biyihii Hargeysa oo dhan baa ka buuxa. Salalaagu caashaqu, salalaaga caashaqan idinka warramaya. Fiidiyooyaanka siduu muslimiinta uu caan uga dhex yahay ee looga dhex garanayo ayaa salalaaga caashaqu inuu khaniis yahay oo aan mar laga bixinin, oo guriga hooyadii lagu waso, guriga qadanqaran lagu waso, guriga qadanqaran la isku waso ayaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ayuu caan u yahay. Haye haye, right now, hadda hadda, so hadda maaha. Inankii yaraa ee Raxma Xasan ay uga tagtay khaniisnimada uga carartay, soo ii soo qabta magaciisa, ma aqaaniyo, ii soo qabta bay right now guriga ku dhex wasay, right now guriga ku dhex wasay. Sidee markaa qooqaaga uga hor iman karaa? Sidee qooqaaga oo leader leader dhalay ah oo cadaab cadaabaha ka soo hadhay ah?
Maama Qadanqaranay, hadday ilmahaaga aniga ee mataqaana wiilkaa dhalnay hadday dileen, ilma ilmaha u jooga amba ilma ahay. Soo soc, Maama Qadanqaran, Maama Qadanqaran, soo soco. Sheeko waxaa keentay inay ilmaha gaado Ingiriiska Dhulbahantaha dhalay inaa gaadaa bilowda, soo maahan? Yaa Maama Qadan Qaran, wiilkayna Dhulbahantaha dhaleen maxaa ku daba dhigay? Wiilkan Dhulbahantaha dhalay Jaamac Siyaada dhalay, soo maahan? Maxay wiilashaad u dileen? Soo wiilkaaga ma ahan? Alla, warkaan muu leeyahay dee. Maama Qadan Qaran iga balaarisaa weji malahe, weji cambada. Walaa waan jecelahay Maama Qadan Qarano. Sugba aan eege hal Maama Qadan Qaran aan eego, sug. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma joogtaa? Ma joogtaa Maama Qadan Qaran? Wax sugba, ma joogtaa? Ha loo shargareey Maama Qadan Qaran, u shargareeya Maama Qadan Qaran. Ilmaheeda kuwa dila magacooda ii soo qora, kuwa dila magacooda ii soo qora. Tolle iyo bille iyo talle aan la joogin social media. Dhulbahanto kaale maya kaale, Dhulbahantee kaale korimow. Maxay ta Dhulbahantaa hurhurdo? Dhulbahanta ninkooda uga caasa Mii Cabdi, Mii Cabdi wuxuu wareysanayaa gabdho ridoo maa dishay? Yaa dilay? Alla maqooqaaga qaranka looyoy. Alla kaas in la dilaayo waa ogaa wallahi. Markuu baxay waa ogaa in la dilaayo wallahi bilahi. In habeenkan ku yiri Qooqaaga qarankow, waxaan ku yiri baasboor Soomaaliya waa haysataa, wax kasta waa haysataa, talent yaa leedahay, ani raacaan ku yiri, meel kasta aad tegaa ii raac, ani ila joog. Xaggaas hooyo aaba kuma jooga, soo maahan? Ani ila joog. Wallahi alcadiim wuu diiday ilaa soo ooyay. Wuxuu yidhi Jabra kusoo noqonayaa ee waxaan rabaa in aan tago Somaliland aan kala qayb galo. Yaa dilay? Magaciisii soo qora kan dilay. Maama Qadaqaranay, ilmahaada waxay bilaabeen sooma inay ilmaheena dilaan. Ilma ilmaha u joogo sababta.
Maama Qadan Qaran iyo Qooqaaga ayaga soo awalbo wiil iyo cunugii maye hooyo iyo igaarkiis ma ahayn?
Waa isku dhici karaa, biniaadam waaye, carab ilka waa isqabtaan.
Marka haddii laisku dhacay, naftan maxaa keene?
Ama ilmaheedaa weeraray, laakiin maamada kuma jirin, ilmaheedaa weeraraa lalahay.
Meeqay ku dileen?
15.
Ma nool yahay hadda mase xoogaa waxyaaba dhaawac weyn?
Isbitaal u yaalaa, isbitaal u yaalaa Qooqaaga.
Way u kaftamaysaa.
Toddobay ku dileen soo qoraa sheeta waa iska toddoba. Ma Qooqaaga qaranka toddoba ku dileen? Alla ba'aye.
Ninkii halkaa ka aragtaa oo Qooqaaga qaranka xalay mishin qarsoodiya baa lagu dilay, iskugu tagay odayga Qooqaaga. Waa la ballamiyey meel xaysiina oo loo ballamiyey. Saa hadduu gaariga uga soo degay, bahal ninoo lalaya soo galay, dhexeesaa u datay Qooqaaga. Hadduu ninkii qabsaday saa iskugu tagay, sagaal baa dhabarkiiga ka dishay xalay Qooqaaga. Dil qarsoodii aan baqitaan lahayn baa xalay loo geystay, balse laakiin rageedu waa iska celiyey. Ka sakow hawsha halkaa, waa ninkii ugu horeeyey oo la gaaday. Ilaa raggu ma isgaadaan, rag waxaa arki jira kafool kafool in laiskale. Rag isgaadaya maxay yihiin? Oo dagaalka halkan in laiskugu tagayna muxuu yahay? Soo ninku nin hal nin maaha. Oo waxaa kaloo la sii yaabanahay xaaladaha kala sheegay, dad walaalaha ceesha milxaasee hal nin iskugu tagay, taasaa kan la sii yaabanahay. Oo waxaa kaloo meesha ku jirta, ninkan meesha laiskugu tagayo sidaa lagu dilaayo soo magaalada Hargeysa maaha? Maxaa khaldan marka? War Qooqaagu waan rageed baniyo. War haddaaba shan nin lix nin iska celinayso.
War laandheeraa tahay niyo. Shan nin ba haddaad iskaga celinayso, laandheeraa tahay niyo. Laakiin ninka gaadida ha laga daayo. Ninku waa nin keligiis weeye, gaadida ha laga daayo. Dilkaasna qarsoodigana waa la yaabanahay ani. Laba nin markay saa isku galaan, Qooqaa waa kan funaanada madow, saa markay isku galaan baa loor kusoo degaysaa isagoo. Laakiin ninka hore waa iska celiyey, laandheera weeye. Aad baan idiin salaamay, muuqaalkana sii sheergaraya. Qooqaan wax ku leeyahay, war saaxib, dadka iska celi baa ku leeyahay, waan ku salaamaya.
Asaga ma qof kala ugu tegay asagoo ninka kale is haystaan?
Dee videoga markaa fiirisid, nin waxaa jira caloosha ka haraantinaya, ma garata?
Haye.
Markaa videoga si fiican u fiirisid, laakiin dee labada nin kii soo gaaday horta, qof la gaado waxaa la arki jiray la dilo oo si xun loo dilo, laakiin qof la gaado oo sabaaxad kacaya weligay ma arag. Qooqaaga ka horow isdhaafis, alaabta isdhaafis.
Maya, maya, faanka Daarood hanoo dambeeyo. Maxaa isku dagaalay?
Waxaan arkay baan kuu sheegaya. Faaka daaradka.
Maya, faanka Daarood hanoo dambeeyo, ilaa anaga waa faana habeen maalin.
Maya, waxaan arkaan kuu sheegaya, ninkaasi sabaaxad buu kacay.
Hadda Saaxiibka Cornel Yaasiin qof ka faan badan adduunka ma jiro.
Horta video horta Videoga ma aragtay?
Daarood. Videoga waa arkay aniga, videoga waxaa arkay asagoo gaari kasoo degay.
Sabaaxadda ma aragtay?
Inaan sabaaxadda waa arkay. Maxaa la isku qabtay?
Wallaahi Wax la isku qabtay male, waa inamo dee kolley iyagu markii hore ishayey, ma garata?
Maxaa la isku qabtay?
Meeshana masaaraca ka dhacday, laakiin wiilka ay isdagaaleen maahan wiilkii Qadan Qaran.
Sax.
Ma garata?
Sax.
Laakiin waa wiil kale oo ay wax wadaagaan.
Okay, marka kan haraantiyey ah waxaa la yidhi waa wiilkii Qadan Qaran.
Maya, lamaba socon.
Marar baa waxaa yaa fustaan soo riix. Marka maama Qadan Qaran maxaa loo ceebeysanayaa marka?
Horta dee kolley Qooqaagu isaga arrintaa ka hadlaya, ma garata? Arrinta xogta wax badan baa ka ogahay, laakiin inaan dee Qooqaaga ka hor dhaco waa wax qurux badan maaha. Aniga wuxuu igu yidhi ma hadli karti, sidaas iyo saas wuxu jiraan, saas saas wuxu jiraan, laakiin wiilku maaha wiilkii Qadan dhashay. Yarkan sawirkiisa lagu soo dhejinayay Maxamed baa la dhahaa. Ma aha. Waa wiil kale, laakiin sheekadu laakiin sheekadu waa giraan, waa giraan, waa isla giraan.
Hadda
Adigu iska dad iska dee wax wada cunayo, wax wada wadaago oo wada dee iska reerkooda ah. Marka isaga unbaa ka hadli kara arrintaa.
Okay, maamada ka dhaceysa magaca inaa sheegto. Okay, waa faham, waa faham, waa faham.
Maamadee.
Waa faham, waa faham. Maama Qadan Qaran de ilaa hadda waxaa tirsomaa sheekada waa garaan.
Waa garaan baan ku
Waa dad hal waa
Ma garata?
Hee.
Qadan Qarankana nala hoosgelaysa, waxay Qadan Qaran kumaba dhihin be.
Haye. Hee, warkii maa noo sheegto?
Haddee warka maxaan kuu sheega? Anigu wuxuu igu yidhi ma hadli kartid, waxbuu saa igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, cadaymuu i tusay, meel kalaan ka wareegay. Waxaan ku yidhi anigu caddayn waxbaan ararkay. Dee haddaan wax ararkay aniga dee hawlahaasi ima khuseeyaan, laakiin wixii anigu aan fiideo lasoo bandhigo unbaa ka hadli karaa. Hadda hadduu Qooqaagu soo bandhigo waxyaabaha soo bandhigo waa ka hadlayaa, ma garata? Cabdilaahi, Cabdilaahi, iska soo wada bax. Cabdilaahi, ilaah baana dilayay. Hadda wuu soo socdaa Cabdilaahi. Berimaa heesaha dambe tigidhkiisa u go-an. Garow markuu tagaa wareysa, Garow markuu tagaan wareysanaynaa.
Dee waxaan amee fuusta tahay dee inaad
May, wallaahi, wallaahi, wallaahi foosta maaha. Cabdilaahi yacni wiilku marka ugu horreysay uu feedhka ku qabtay, feedh ma ahayna, dhagax buu ahaa, ma garata? Halkaa isha hoosteeda ah yacni dhagixi baa kaga dhacay.
Ha, isha midigta mise bidix?
Meel ay tahay maaqa, laakiin nabar baa ku yaala, ma garata, oo isha ah.
Dee ilaan warka marka qofku hubsanaysid uu warka uu kuu sheegayo, isha mee kaga dhacday, bidix mise midig?
Halkaa isha hoosteeda nabar kaga yaalaa.
Qofka waa la wareystaa. Warka xun oo qalad anaga soo horwada oo Soomaalida wargadaysaan, war Soomaalida caddaynay rabtaa.
Horta dhegeyso horta. Maya.
War Soomaalida caddayn bay rabtaa.
Isha isha Isha.
War dadkan war saxan bay rabaan. Anaga waan daalna, kiisas waa ka dagaalnay. In adeer macaan haddaad isheedan ninka dhagaxa isha bidixda kuu kaga dhacay, inaad haddaan soo hubsan in aadan rufyaan
Horta de eeg, de anigu dee maxaa kaamira haddii lai furta aniga hubsigeeda maxaa iga galay? Markaan arkay baa idhi iska xir, iska xir, ma eegi kare.
Ma ahan de, ma ahan ilaa warka markaa tafatiro aad tahay aa warka kala shaandhaynaysid.
Waxaa tahay inaa ma midig baa mise waa bidix?
Hadda adi midigtaada miyaan garan karaya? Hadda kaamirada oo eeg fadhidaay.
Waatana midigteeda, waatana.
Xaggee eeg? Midigtaada Waa taa gacantaas wey midigtaadii.
Bidixdeedana waatana. Sugtee, warkaan dhamaystiro. Kaamiradan waxay kuu sheegaysaa tan inay midigta, tan inay bidix Warkoo faahfaahsan waa noocaas.
See ku ogaanaa marka? Aniga nabarka waa inaan arka soo maa. Adigu waxaan kuu sheegayaa feerkii ugu horreeyey inay meesha dhagax uu ku jiray. Qabtii ugu horreysay dhagax buu ahaa, yacni suu u dawaqo, laakiin waa dawaqi waayey. Dagaalkii sidii buu ku dhacay, laakiin waa waxaa dee wax culus baa meesha ku jira, ma garatay? Waxaasina iyagoon iman oo caddaymahoodii imanna, anigu kolley Saynab ahaanteeda ma ka hadli karo. Ma garatay? Oo dad is wata ma dhex geli karo. Laakiin wixii markay baraha bulshada yimaadaan, alaabtaas oo khaama khaamaysan waa aqaanaa sidaa uga hadlo. Laakiin qooqaaga Ilaah baa na dilaye waxa weeye.
Wiilal baa shirqoolay. Kadib waxaa dhacay qooqaagu gaadhigu iska soo raacay. Qooqaagu gaadhiga markuu saa uga soo dego, jaajarkiisa gacantu ka wataa. Wax dagaala iyo wuxuu ogyahay toona ma jirto. Luuqa markuu sidaa u gaadho ayaa lagaga soo boodaya. Waxaanu ahaa fal qorshaysan oo meel fog laga soo garansay, lagaga soo
Okay, marka si fiican nooga sharax, Master Ayeeyo abowe. Xalay xayeysiinta fiiri, fiiri. Anaga ilaan dadka mataqaana comment ku dhiiglaha mataqaana anaga u hadalnaa, mogtahay? Waxaa u baahannahay in adeer macan xayeysiinta xalay yaa ka dalbaday?
Wiil kuwa la socday oo GB aan TikTok isticmaalin ayaa kuri kaalay, meherad baad xayeysiin u samaynaysaa.
Ayay yihiin qadan qaran ilmaheed ma ku jiraan dagaalka?
Ha, ninka beerka kaga istaagaya ee dadka ku qabanaya ee marka dambe sii tuuraya.
Kuma keeba markiista kaasaa kan xagga forara.
Waa Ka shaarka alle weeye, ninka shaarka alle.
Anigu waxaan arkaya marka ninka dhulku dhigto, ma garanaysa, nin ba ka rogaya xagga dambe.
Qooqaagu ninka saamaysu daba mariyey oo meeshaa ma ku warfiyey gebigiisaba ina qadan qaran baa soo
Aniga wax ma fahmin. Ashqar boy oo Isaaq ah oo Warsangeli sida Isaaq u hadlay, kan si Isaaq u hadlay, abwaana reer Xamar ah.
Ayada waa isaaqa. Muuqaalku nin baa la dilaya, waxa kasta sharax anaana.
Qalbigiisa ma inaadeer, fiiri, fiiri, hal waxa de fiiri, ana hal waxa u baahan inaadeer, ana waxa u baahanahay ninka gaariga ka soo degaya yaa waaye, kan gacanta bilaabay yaa waaye, ee qooqaa ee mataqaana qooqaa qaranka dhar noocuu wata inaadeer, warka ii faahfaahin inaadeer macan.
Waa Anaa kuu faahfaahinaya, Jabrow, anaa kuu faahfaahinaya.
Haye, qaba muuqaalka bunsar.
Qooqaagu waa ninka garanka madowle ee kowga ugu horreysa ninka yare kale ay isqabsanayaan. Ninka yare ee kale ee ay isqabsanayaan waa ina qadan qaran saaxiibkii. Hadda eeg, ina qadan qaran face to face qooqaaga uma soo hor istaagi karo. That's why buu isooga soo horreysiiyey ninka yare kale. Hadda ma fahantay? Marka ay isqabsadaan oo ninka yar qooqaagu
Waa ka soo maaha
Ee qooqaaga miya?
Qooqaagu waa ninka garanka madowle, ninka saa u warfinaya, tuuraya.
Alla Wiilka hartigaa badiyey, Allahu akbar, hartinimada.
Maxaa qaldan? Qooqaagu waa ninkaa, ninka fartamuj waa ninka la tuuray, waa ninka kale.
Sax.
Kadib buu soo cararaya kaa garanka calle maartay sida dumarka u soconaya. Waa ina qadan qaran isagaa beerka kaga istaagaya qooqaaga. Waa ka aan doonaya inaan berri gaadhiga u fuulo.
Xagga jooga u tegaysaa?
Haa, berri anigu safar baan ahay, maantana lifekaygaan ka hadlayay.
Labadaynan bashamuuse naxnu soo wacanna waryaada nimanyow ah.
Xiniya haddii ay leeyihiin way baxsadeen Boorame iminka qaarkood joogaan. Ninka kow ay qooqaaga isqabsadeen Booramuu joogaa xalayba.
Alla rabbiyow, alla qooqaaga waa hara. Allahu akbar, dhiigga Jaamac Siyaada ka keena, dhiigga kulul jaamaca carrada soco.
Halo, halo, waa soo baxay. Hay, waxa weeyaan muuqaalka Jabr waa kuusoo diraya saaxiib. Gaadhi waxaa iga tagay laleeyahay, hal marna kuusoo diray briis kaa ka dhexshid taada taleefanka haysatid banaanka la yar taagay saaxiib.
Ama hal mar muuqaalka mar kale ku soo celi.
Hay, muuqaalka si naxariis u dhegeysta hal mar eeg. Wax keer wuu soo degay Cabdullaahi wakaa markuu soo dego.
Qooqaaga kan qooqaaga soomaa, qooqaaga soomaa kan.
Waa qooqaaga weeye.
Dhagax bay ku dhuftay. Maxay ku dhuftay marka hore?
Wuu ku soo booday, wuu iska warfiyey.
Wuu warfiyey.
Kaa soo ordaya ee kowga ugu horeysa meesha dadka saa uga qabanaya maarta dadka kala qabanaya.
Waa kan.
Waa ina qaban qaran.
Ina ka timaa dheer soo maaha kan?
Haa, waa ina qaban qaran.
Kan baa soo boodiyo
Hooyada silkeed call me war aan soo wacanin niyow.
Ayo war haddaan soo wicin ma dhiga.
Dee ana soo wacanin niyow.
Soo wacanina live bay ku jira ninkaa soo qaraacayna si dadka wax ma
Ana soo wacana, shut the fuck up. Lambar Maraykan wata, Maraykan ma ixtiraamo. Dagaal hartiyada socdo, wiil baa lagala dilay. Wad warka ii soo bilo inaader, dad baana soo wacay caawanane.
Jabro, jabro, anagu garamayna, hati garamayna saaxiibka garanaya saaxiib bulkaadi. Ninku waa kan Cabdullaahi waayo markaa Cabdullaahi wariga arkaya waa kan nin baxaa ka soo booday fara dhudhuub kaas.
Aboo, muuqaalka wax ma arkiye. Muuqaalka qooqaa qaranka gaariga ka soo degay ii soo bilow, wuu socday.
Anaa kuu soo bilaabaya, Jabrow.
Jir baa waxba arkeen caawa dhan 10 jeer soo bilaaba eeg.
Ashqar aama adigu.
Haye.
Qooqaaga waa ninka gaariga ka soo degaya ee garanka madow sita, kowda sii socda.
Kow, waa isgaleen.
Nin uu diyaarsaday ina qadan qaran ayaa ku soo boodaya. Hadda ma garatay?
Kii uu diyaarsaday qooqaagu markuu biyo u kaban waaye saa u warfiyo, waa ninkaa la warfinaya gebigiisaba dhabarka dhulka looga jarayo weeye ka uu soo dirsaday ina Qadan Qaran. Markaasuu ina Qadan Qaran soo haadayaa, waa ninkaa dadka ka qabanaya, kala qabanaya, kadibna beer kulaad ka jaraya qooqaaga. Hadda ma garatay? Qooqaagana waa lasoo shirqoolay. Arrinku wuxuu ku dhacay, waxaa lagu uri kaale xayasiin baad samaynaysaa. Intaa marka laga yimaado, qooqaagu bilaa cid maaha. He's my brother, anuu walaalka yahay. Beritoole Hargeysaan joogaa. Ninka kowga qooqaaga isqabsanayaan Boramuu ka duulay oo ma joogo iminka. Boramu Minnesota waa haystaa, laakiin isaga iminka anigu ma rabo. Inaan Qadan Qaran baan rabaa. Hargeysa ayaan beritoole joogaa.
Anigu Wareeraybe kaalay qadqaran iyo ku heshiiska Cabdilaahi goorma isqabsadeen oo qaranka qaran qaran.
Adduunka wax heshiisa ma jiro, adduunka wax heshiisa ma jiro baan kuri. Qadan Qaran waa
Waayahay, ii suga, ii suga. Haddaa qarankeena ka waran inaadan ilan sheekadan hadda, sheekada hadda weji kala yeelatay. Aniga dagaalka inuu dhaca ma ogeyn.